بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
نون والقلم وما يسطرون.
Nuun, xarfahani nuun iyo waxa la midka ah waxay ka mid yihiin mucjisada Qur-aanka. Cidina ma jirto Alla ma ahe oo keliya oo garanaysa macnaheeda. Wuxuu leeyahay Alla weyne: waa igu qalinka iyo waxa ay malaa'igta ay ku qoraan diiwaanada dadka.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sharafta leh, nimcada Rabbigaa darteed ma tihid qof waalan oo sida gaalada Quraysheed ay kugu sheegeen oo ah inaad waalan tahay. Ma tihid xaqiiqdii qof waalan.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Xaqiiqdii lahiddaada adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam oo waxaad leedahay ajar aan dhammaad lahayn.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Oo xaqiiqdii Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam waxaad ku sugan tahay dabci sare oo wanaagsan oo akhlaaq suuban leh. Iskaba daayay inaad waalan tahay oo waxay kuugu sheegeen beri ayaad ka tahay, bal sidee ayay kuugu sheegeen inaad adigaasi rasuulka Alle Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam aad tahay qof waalan?
فستبصر ويبصرون.
Waad arki doontaa rasuulkii Allow, iyaguna way arki doonaan.
بأيكم المفتون.
Midkiinii qaba waalida oo jinni uu ku dhacay.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Xaqiiqdii Rabbigaa baa dhab ahaantii u ogaal badan kan dadka ku dhex jira ee ka dhuma jidkiisa, kaas ayaana ah midka waalan. Alle isaga ayaa dhab u ogsoon kuwa hanuunsan.
فلا تطع المكذبين.
Sidaa darteed Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ha addeecin kuwa beeniyayaasha ah ee beeniye xaqa, jidka towsan, towxiidka Alleh iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waxay jecel yihiin gaalada oo ay ku dadaalaan inaad u jilicdo oo aad u dabacdo oo aad ka tanaasusho qaar ka mida diintaada, oo iyagana ay kuu dabcaan, yacni ay ka tanaasulaan qaar ka mida mabaadi'dooda, yacni aad ka gorgortantaan xagga diinta. Markii gaalada guud ahaan sidaasi looga soo sheekeeyey ayuu Alla weyne wuxuu aayadahan dambe uga hadli doonaa nin lagu magacaabi jiro Waliid bin Muqiira, oo isaga tilmaamo gaar ah loo yeelay oo gaaladii oo dhan laga soo xulay, oo Alla weyne si gaar ah tilmaan ugu bixinayo. Wuxuuna Alla weyne uu leeyahay:
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ee ha addeecin Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam mid kastoo dhaar badan oo qiimo laawo ah oo xaqiran.
هماز مشاء بنميم.
Midkaasi waa mid durid badan oo xan iyo ceebeen badan, welibana socod badan, dadkana isku dira, iskudirnimada ama namiimnimadana halkii ugu dambaysay ka gaaray.
مناع للخير معتد أثيم.
Midkaasi waa mid kayrka diidaa oo xadgudub badan oo welibana dembi badan.
عتل بعد ذلك زنيم.
Waa macangag qalbigiisu wax galaya aan la arag. Intaasi oo tilmaamood, yacni siddeeddaasi tilmaamood ee aan soo sheegnay ee isku xiran, waxaa u sii dheer inuu Alla weyne uu ku tilmaamay garac wacal aan xalaal ku dhalan ayuu Alla weyne uu leeyahay. Cabdulaahi Ibni Cabbaas oo arrintaasi wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: Rabbi qof uu sidaasi u caayay ma jirto aanan ka ahayn ninkaani Waliid bin Muqiira. Ibliis iyo Fircoon xitaa Alla weyne sidaasi uma caynin. Marka Cabdulaahi wuxuu ku tilmaamay in Rabbi qof uu sidaani u caayay inaysan jirin oo aanan ninkaani ka ahayn. Aayadahan dambe wuxuu Alle inoogu sheegayaa sababta kibirka isla weynida ninkaasi u geysay.
أن كان ذا مال وبنين.
Wuxuu sidaasi u yeelay waxay tahay inuu lahaaday hanti iyo maal iyo carruur.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Markii aayadaha yaga lagu dul aqriyay isaga, wuxuu yidhaahdaa waa sheekooyinkii dadkii hore ee kuturkuteenta ah.
سنسمه على الخرطوم.
Waxaan ku calaamayn doonaa ama aan ku astayn doonaa isaga sanka korkiisa ama sanbacaarka oo dhaawac weyn ugu yaalla.
Si dadka oo dhan ay u aqoonsadaan maalinta qiyaamaha. Waana sida uu rasuulka Alle uu sheegay, qofka sida uu ku dhintay ama uu ku geeriyooday ayaa lagu soo bixin doonaa maalinta qiyaamaha. Ninkan dagaalkii Badar ayaa seef weyn waxay ka goysay sambacaarka ilaa ay furuurta, oo meydkiisa laga dhex helay isagoo furuuran dadkii goobtaasi ku geeriyooday. Waana sababtaasi uu Alla weyne u leeyahay: waxaanu u samaynay astaan oo dadka oo dhan looga soo dhex saaro maalinta qiyaamaha. Halkaasi waxaa ku dhammaaday mowqifka mushrikiinta iyo digista rasuulka Alle looga digayey dhagarta iyo shirqoolka ay dhigayeen, oo rasuulkii Alle lagu lahaa dacwadaada wado oo dhag jalaq ah u siin. Aayadahan dambese waxay ka hadlayaan qolo uu Alla weyne uu u nimceeyey oo beer weyn uu siiyey, oo ahayd inay u mahadceliyaan Alla weyne oo masaakiinta ay wax ka siiyaan wixii uu Alla weyne uu wax ka siiyey, kadibna ay diideen, beertiina uu Alla weyne uu ka gubay. Qurayshna iyagoo nimco iyo amni ku haysta magaalada Maka ayuu Alla weyne u soo diray rasuulkiisii oo ay diideen, kadibna ay ku caasiyeen rasuulka Alle. Markii ay Beder ay yimaadeen ayaa Alla weyne iyagaasi xaaqay. Marka aayadahan dambe sidii Quraysh uu Alla weyne u galay ayuu Alla weyne u galay qoladan saddexda walaalaha ah oo beerta iyo nimcada uu siiyey.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Xaqiiqdii waxaan u jarribnay ama aan u imtixaannay sidii aan u jarribnay qoladii beerta markii ay ku dhaarteen inay goosanayaan midhihii beerta aroortii hore.
ولا يستثنون.
Iyagoo aanan odhan insha Allah ama haddii uu Alla idma aanan dhihin, taas oo macnaheedu tahay iyagoo aanan tixgelin mashii'ada Alle ayay ku dhaarteen in midhaha geedkaasi ay guranayaan.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Marka waxaa ku wareega beerta dusheeda iyagoo aanan ka warqabin dab aad u weyn, yacni naar ku dul hayhaabaysa beerta dusheeda, dabkaasi oo ka yimid xagga Rabbiga, dabkaasi oo gubay beerta iyaga oo hurdaya. Yacni dab ayuu Alla weyne u soo diray beertii, oo beertaasi sidaasi ayay ku gubatay dhammaanteed.
فأصبحت كالصريم.
Sidaas darteed beertaasi waxay noqotay xaaba madoobaatay oo gubad ah.
فتنادوا مصبحين.
Dabadeed saddexdii walaalaha ahaa waxay isugu yeerteen ama isugu yimaadeen midba midka kale subaxnimadii ama hiraabtii hore.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Iyagoo isku leh ama isugu sheekaynaya: ku kalaha beertiinna haddii aad goosanaysaan midhaha beertiinna.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Dabadeed waxay ka baxeen guryahoodii oo u socdeen dhankii beerta, iyagoo si hoose oo qarsoodi u hadlaya.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Waxay isku qarsanayeen waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen: yuusan maanta beerta idiin soo gelin qof maskiin ah oo aad sadaqo siinaysaan.
وغدوا على حرد قادرين.
Oo waxay la kalaheen subaxdii hore niyad adag, iyaga oo moodaya inay leeyihiin awood si ay ugu celiyaan masaakiinta wax ka qaadanaya midhaha beertooda. Yacni waxay moodeen in beertoodii ay u dhaqan tahay oo ay bad qabto, mase oga in beertoodii mar hore dab uu ku welimaystay.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Dabadeed markii ay arkeen beertii inay noqotay dambas ayay waxay yidhaahdeen: xaqiiqdii waynu lunnay oo halkan ma ahan beerteennii. Laakiin markii ay xaqiiqda ogaadeen oo waxaani ay beertoodu tahay ay xaqiiqsadeen ayay waxay yidhaahdeen:
بل نحن محرومون.
Dabadeed waxay yidhaahdeen: maye, dhab ahaantii waxaynu nahay kuwa laga qadiya midhihii beerta oo inkaar ay ku dhacday. Saddexdii nin mid ka mid ahaa ayaa wuxuu ahaa mid qalbigiisu aad u wanaagsan yahay oo aad u jeclaa wixii aabbahooda uu wanaag uu samayn jiro oo kale inuu sameeyo. Wuxuuna ku yidhi labadii kale sidan:
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Koodii u wanaagsanaa intoodii baa wuxuu ku yidhi: ma waanan idinku odhan, maxaydaanan u odhan insha Allah, haddii uu Alle idmo, War walaalayaal, waad ceeboodeenay, tasbiixsada.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Intaa kadib ayay dembigoodii inta ay qirteen ayay waxay yidhaahdeen: Rabbigeen ayaa ceeb oo dhan ka nasahan, xaqiiqdii waxaynu ahaanay kuwa daalimiin ah oo xumaanfalayaal iyo wax la mid ah. Markii ay intaasi ay qirteen ayay waxay bilaabeen in dhexdooda ay is-eedeeyaan oo midba midda kale eedda uu ku tuuro, wixii dhacay oo dhan dhanna dusha ay iska saaraan.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Dabadeed midba midka kale ayuu ku jeestay iyagoo is-eedeynaya oo ishiifaya, yacnii iyagoo dhexdooda isku leeyihiin: War waa adiga kan fikraddaasi soo jeediyey, ima ihi ee waa kan.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Intaa kadib Alle ayay baryeen oo waxay yidhaahdeen: Balaayaha inagu dhacdee, xaqiiqdii waxaynu ahayn daaquud xadgudubayaal ah oo caasiyiin ay wax la mid ah. Markii ay dembigooda ay qirteen ayay Alla weyne isu bahaanbihiyeen oo waxay dhaheen:
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Waxaan rajo ka qabnaa inuu Rabbiga yagana siin doono beddelkeedii, waa beertaasi mid ka wanaagsan, waa beertii inaga gubatay ee xaqiiqdii Rabbiga yaga oo keliya ayaan wax ka sugaynaa.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Sidaasi waa ciqaabta noloshan, ha yeeshee run ahaantii ciqaabta aakhirada baa ka weyn haddii ay yihiin kuwo wax garanaya. Halkaasi waxaa looga baxay qisadii mushrikiinta Quraysh iyo qoladii beerta lahayd. Haddana waxaa laga sheekaynayaa kuwa Alle sir iyo saaqba ka cabsada oo muttaqiinta ah.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Xaqiiqdii abaalgudka muttaqiinta waa suubanayaasha toosanayaalka ka cabsada Allah in badan, ka jooga dhammaan noocyada dembiyada iyo falalka xun uu Alle uu reebo oo dhan, oo jecel Allah in badan. Wuxuu Alle u waajib yeelay oo Alle agtiisa ah beero barwaaqo ah, waa jannooyin iyo Rabbigood la jirkii.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ma waxaan haddaba ula dhaqmi lahayn ama ula dhaqmaynaa muslimiinta isu dhiibay Allah si dhan sida mujrimiinta dembiilayaasha, mushrikiinta iyo gaalada oo kale? Ayaddan waxay jawaab u tahay mushrikiinta Quraysh oo isugu sheekayn jiray in maalinta qiyaamaha marka la tago ay yihiin kuwa iyaga jannada galaya oo muslimiinta naarta galaya. Jawaabtoodii ayuu Alla weyne siiyey oo ku leeyahay: Ma kuwa aniga i rumeeyey ayaan ula dhaqmayaa sida kuwii igu caasiye oo kale? Maye, ma yeelayo sidaasi, oo kuwa aniga yacni i addeecay waxay gelayaan jannada.
ما لكم كيف تحكمون.
War gaaloy, maxaad leedihiin? Sidee baad wax u go'doomisaan? Yacni sidee baad wax u xukmisaan? Sidee muslin iyo gaalo isugu mid looga dhigi karaa oo loo ciqaabayaa qofkii soo shaqaystay oo loo abaalmarinayaa midka dembiilaha mujrimka caasiga ah ee falaagada ah?
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Mise gaaloy, waxaa idiin sugnaaday oo aad haysataan kitaab aad ka akhrisataan sheekooyinkaasi ama aad ka barataan waxaase aad isugu sheekaynaysaan?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Yacni inaad ku leedihiin ama aad ku yeelan doontaan dhammaan wixii aad ka doorataan kitaabkaasi dhexdiisa. Yacni waa kitaabkee? Kitaabka waxaasi beenta idiin qoraya oo aad ka aqridaan.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Mise waxaad inaga haysataan xagga iyaga oo Allaah ah wacadyo iyo dhaar? Yacni ma anigoo Allaha ayaad idhaarsateen in maalinta qiyaamaha lihidiinu ay ahaan doonto wixii aad u riddaan xukun ahaan ama wixii aad doorataan? Yacni waxay isugu sheekeeyeen in qiyaamaha markii la tago wixii ay doortaan ay helayaan. Marka Allah wuxuu ku leeyahay: Ma aniga ayaa idiin ballanqaaday in qiyaamaha wixii aad doorataan aad helaysaan?
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Haddaba rasuulka sharafta lahow, weydii gaalada midkee kooxdaasi ka mid ah oo ka dammiin ah ama ka kafaalo qaaday howshaasi oo iyaga u waayeel ah Oo Ilaahay ballankaasi la galay waa kuma? Car waa kee hebel yidhaahdaa oo Alle ballanqaadkaasi ka haystaa?
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Mise waxay leeyihiin shirigyo oo Allah la jirkiisa ah? Haddaba haddii ay karaan ha keenaan shirigyadoodii haddii ay runlowye yihiin, run maba sheegaan ee. Halkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey beentii iyo khuraafaadkii mushrikiinta Carbeed isugu sheekeynayeen. Haddana waxaa laga hadli doonaa qiyaamaha iyo waxa dhici doonaa.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Xus maalinta marka dhudhunka la faydi doono, waa maalinta qiyaamaha ee loogu yeeri doono kuwa caasiyaalka ee Alle ku caasiyey inay u sujuudaan Allah, laakiin iyaga munaafiqiinta iyo mushrikiinta ku caasiyoobay Allah in badan ma ahaan doonaan kuwo kale inay u sujuudaan Allah oo ay falaan falkaasi.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Indhahooda waxay ahaan doonaan kuwo hoos u rogan, dullinnimo iyo dafnimo ayaa dabooli doonta wejiyadooda. Markaasuu Alla weyne inoo sharaxayaa sababta ay sujuudda ula sahlanaa weyday iyaga ama ay sujuudda u karin, oo Rabbi wuxuu yidhi: waxay ahaan jireen intii ay dunida ay ku noolaayeen kuwo loogu yeero sujuudda oo u kaalaya salaadda iyo liibaanta lagu odhan jiray, iyagoo ahaa kuwa fiyow oo caafimaad qaba. Sidaas ayaysan maalinta qiyaamaha u kari doonin inay u sujuudaan. Halkan ama ayadahan dambe waxaa ah goodin daran oo Alla weyne uu ku leeyahay rasuulkii Allow, haddiiba aad xilkaagii gudatay oo waajibkii ku saarnaa aad gaarsiisay xaqii dadkan, inaga dhexbax aniga iyo kuwan.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Haddaba rasuulka sharafta lahow, ka dhexbax oo ii daa aniga oo keliya kuwa beeniya Qur-aankan oo isku keena daa. Waxaan ku ciqaabi doonaa ciqaab gaatin ah oo jihooyin aysan dareemayn ayaan ka ciqaabi doonaa. Ciqaabta gaatinta waxaa ka mid ah cimriga in loo dheereeyo, caafimaad la siiyo, hanti la siiyo, si loogu sii lugooyo cimrigaasi, caafimaadkaas iyo hantidaasi.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Oo waxaan siin doonnaa iyaga kansho oo waxaan u kaadin doonnaa ilaa iyo waqti. Xaqiiqdii qorshahayaga ama tubtayada waa mid aad u xoog badan oo aad u daran oo aysan tabar iyo taag u heli doonin.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Mise adiga Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, iyaga gaaladan ah miyaad wax weydiisatay oo ujro ama xoolo ah, oo sidaa aawadeed iyaga la culaabaysan yihiin dayn? Alla weyne wuu og yahay in rasuulkiisa uusan wax weydiisan cidina, muslin iyo gaalba, hanti, maxaa yeelay rasuulka Alle hore ayuuba u yidhi: wax ajir aan idinka doonaya ma jirto oo aanan ahayn ajarka Alla weyne subxaanahu wa tacaala.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Mise qaybka waxa qarsoon ee aanan muuqan ee looxulmaxfuudka ku qoran baa ku jira gacmahooda, oo sidaasi darteed ay ka soo qortaan ama ay ka soo daalacdaan? Yacni gaalada waxaa gacantooda ku jira looxulmaxfuudka oo maalinba ay wax ka soo qortaan.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Sidaasi darteed sabar oo sug Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam xukunka Rabbiga, oo ha noqon sidii rafiiqii nibiriga, yacni Nebi Yuunis oo kale ha noqon, oo ha degdegin markii uu isaga Yuunis inoo dhawaaqay oo inoo yeertay isagoo ku sugan calool xumo iyo tiiraanyo.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Haddaba haddii aysan nimcada Rabbiga isaga aysan gaarteen, waa isaga Yuunise, wuxuu hubaashii uu ahaan lahaa mid looga tago caloosha libiriga dhexdii, laakiinse waan u dembi dhaafnay. Sidaas darteed wuxuu ahaa mid lagu soo tuuray xeebta bannaankeeda isagoo dagalan, yacni isagoo mudnaa eed. Yacni hadda waxaan bannaanka keennay isagoo aanan wax dacwo ah loo qabin oo Alla weyne uu cafiyey.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Laakiinse isaga Yuunis ah Rabbigii baa doortay oo ka mid yeelay Suubanayaasha. Aayaddan dambe ee soo socota waxay ka hadlaysaa cadaawadda gaalada ay u qabeen Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa haatee, oo markay ay arkaan sida ay indhaha ugu gubi jireen oo xaasidnimo iyo colaad cuskan.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Oo xaqiiqdii kuwa gaaloobay waxay sigayaan ama ay sigi lahaayeen in indhahooda ay kugu sambariirixiyaan, oo waxay ugu daran yihiin marka ay maqlaan waanada, yacni Qur-aanka, oo waxay yidhaahdaan: xaqiiqdii isaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa nin waalan.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Xaqiiqdii wax kalese ma ahay Qur-aanka kan waa waano ku socotaa dhammaan uumanka oo dhan, dadka iyo jinka iyo dhammaan waxa jiro oo dhan.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.